بسم الله، الحمد لله، أحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku kulmaynaa, walaalayaal, qeyb ka mid a inaan ishaarno waxyaalo soomka iyo aadaabtiisa ku tacalluqa, taasoo aan naftayda iyo tiinaba aan la wadaagayo. Ilaahay baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala ajirkeeda iyo kaydkeeda inuuna siiyo maalin aan tan iyo maanta aan uga baahi badannahay. Walaalayaal, bishii barakaysnayd ee wanaagga badneed ee khayrka badneed baan ku dhex jirnaa bilowgeedii, kamaana suulin aan ku jirno awaa'ilkeedii. 10kii naxariista waa dhammaadeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu in badan ugu madna sheegtay ummadiisa iyo addoommadiisa meelo badan oo khayra u jideeyey. Khayrkaas iyo waqtiyadaasoo la laalaabo ajirka, dembiyada iyo sayi-aadkana la dhaafo, darajooyinkana kor loo qaado, mu'miniintuna ay naftooda u jeediyaan Rabbiga iska lahaa. Markaasna faqad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilaahay addoommada iyo makhluuqa wuxuu abuuray say u caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay inay waxidaan baa loo abuuray ay caabudaan. Cibaadooyinka kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid ah addoommada loo abuurtay soomka, kaasoo Ilaahay uu ku waajib yeelay addoommadiisa. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Oo ummadaani soomka gooni ooma ahan. Ilaahay wuuba sii jeclaysiiyey haddana soomka, wuxuu yidhi: wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Sidaa darteed Ilahay wuxuu kale kusii toosiyey ummadiisa inay ka mahad celiyaan waajibkan lagu waajib yeelay oo inay gallad Ilaahay siiyey inay u arkaan wey. Ilahay wuxuu yidhi aakhirka aayadaha soomka: walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuu jeclaysiiyey, haddana wuu ka fududeeyey saysan naftu u dareemin mashquul iyo dhibaato. Oo Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, isagoo fududaynaya maalmaha soomka, wuxuu yidhi: ayaama macduudaat. Waa maalmo yaro 1 iyo 2 ah. Taas waxay keenaysaa in naftu ay u fududaato oo tiraahdo mar hadday 1 iyo 2 yihiin aanu samayno, oo aysan wax badan ahayn. Sidaa darteed haddana Ilahay waa usii naxariisto, dararkii iyo xarajkii iyo dhibaatadii dembiga waa ka dulqaaday dadkii aan awoodi karin. Oo Ilahay wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Marka cajab iyo la yaab ma lahan in mu'miniinta qulubtooda ay qaabilaan bishaan, rabbigoodii naxariista badnaana ay qaabilaan, ayagoo ka cabsanaya thawaabkiisa iyo ajirkiisana rajaynaya, guul iyo maaragtay faws iyo wanaagna rajaynaya adduun iyo aakhiraba. Cibaadadan wanaagga badan oo ah Ramadaan, maadaama ay sidaasi u karaamo badan tahay oo sidaasi u qiimo badan tahay, qof walbana iska garanayo, iska caasho garatay ahayd, laabudda waxaa ah inaan wax yar bal ka aragno axkaamta ku tacalluqda bishaas, si muslimka uu u ogaado ama uu fahmo waxa waajibka ku ah samayntiisa inuu sameeyo, wixii xaaraam ka ana oo markaasi ogaado oo markaasuu ka fogaado, wixii mubaax u ahaana naftiisa uusan ku ciriiri gelin ka tegitaankeeda iska dayntiisa. Marka axkaam yaroo ku tacalluqda annagoo isxasuusinayna oo isku tilmaamayna wax yar ayaan soo qaadana, waa isxasuusinaynaa, maxaa yeelay in badan waa laga warramay, kol hore iyo waa dambaba waa laga warramay. Kamana suuli mayso intay soo noqnoqonaysa in laga hadlayo inta dunidan ay taagan tahay, maxaa yeelay waxaan aqaanay ixasuusi. Marka waa isxasuusinayna naftayna iyo taydaba iyo waan xasuusinaya. Soom baad maqasheen, walaalayaal. Horta soom maxaa la yidhahdaa? Soom sidiisa maxaa la yidhahdaa? Soomka luqada markii loo fiiriyo waa afhaysi, bimacnaa aamus weeye. Lidaalika haweeneydii Maryamo ahayd markay lagu yiri Ciise xaggeed ka keentay, yaa kaa dhalay, waxay ku tiri yani falan ukalima alyawma insiya, yacni inii nadartu liraxmaani sawman bay tiri. Ilaahay baan u nadiray aamus bay tiri. Ayadaa sawman noo fasirtay oo Ilahay isagoo nooga xikaayona wuxuu yidhi: falan ukalima alyawma insiya, bini aadan maanta la hadli mayo. Soomku marku waa aamus shib. Qofka hadduu aamuso uusa hadlin waa soomaya, luqatan baa loo jeedaa. Amaa sharcan, walaalayaal, waa qofku inuu iska istaago uusan samayn wax kasta oo wax afuriya, laga bilaabo fajarka kooba ee labaad ee fajru saadiq loo yaqaano ee salaada subax lagu galo ilaa ay qoraxdu dhacayso. Laga soo bilaabo ilaa fajarka laga soo bilaabo qoraxdu dhacayso, biniyati, weliba niye ahaan. Oo dadka qaarkood way soomaan, laakiin waxay leeyihiin caafimaad ahaan baan ka raadinaynaayo, ayagoo cibaad ahaan u samayn mayaan, laakiin niye ahaan waa inay la socotaa oo markaas cibaadadii waa ka soo baxaysaa. Marka soomku waxaa weeye alimsaak.
Midka hadda aanu axkaamtiisa tilmaamaynana waa midka loo yaqaano ka haysiga sawmul jawaarix. Waxaa loo yaqaano jawaarixdaada inaad ka haysid oo ka ilaalisid waxyaalaha waxaa furiya cabitaan, cunitaan, galmo iyo wax lamidkaa. Soomku noocyo kale waa leeyahay. Soomul ruux baa jirta, nafta soomkeedii. Soomul caqli baa jira, caqliga soomkiisii baa jira. Soomul ruux waxaa weeye, walaalayaal, qofku inuu soo gaabiyo nolosha adduunyada uu ku haysto, uusan isdhihin waa sii noolaanaysa, qisarul amal ayaa soomul ruux la yihahdaa. Sawmu caqlina waxaa la yihahdaa mukhaalafatu lhawa, hawadiisa inuu khilaafayo waxa Ilahay diintiisa khilaaf inuu khilaafsan, inuu khilaafo Ilahay wuxuu jecel yahay uu naftiisa ku xiro, waa sawmul caqli wey. Ka anagu inta badan aanu naqaano, aanu ka warrano, inta badan dadku sheeg sheegaan, waa sawmul jawaarix wey. Waa midka inta badan axkaamtiisa wax yaraan ka tilmaami doono. Intaa tacriifkiisa markaa uga nimaano, walaalayaal, qeexidiisa iyo waxa uu yahay soom ereyga la yidhaahdo, waxaan ka hadlaynaa xukumka siyaamka iyo soomka. Ummadda waxay isku raacday, walaalayaal, soomka bisha soom la soomo waajib iyo faral inuu yahay. Daliilkana waxaa tusay kitaabka Ilahay. Ilahay wuxuu yidhi: kutiba calaykum asiyaam, furida weeye, waa laydinku dul qoray wey. Bimacnaa qofkii ka tagana bilaa cududaar la-aan oga taga, sidaan arki doona, waa dembiile. Qofkii yani adaalla kunaya la imaadana ajirkii iyo waajibkii waa fuliyey. Sidaa darteed rasuulkeenana xadiis wuxuu ku yidhi aada u badan soomku inuu waajib ayuu tilmaamay. Waxaa ka mid ah xadiiska Cabdullahi ibni Cumar, Bukhaari iyo Muslim. Bunya alislaamu calaa khamsin markuu yidhi, wuxuu sheegay sawmi Ramadaan inuu ka mid yahay islaamku wuxuu ku taagan yahay waxyaalahaasi inuu ka mid yahay soomku, waana qofkii ka taga macnaha tiirka islaamku burburiyo, jajabiye wey. Qofkii afura bilaa cududaar la-aan, qofkaasi wuxuu la imaaday dembi iyo kabiira aad iyo aada u weyn. Sidaa darteed rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmay aad iyo aad wuxuu usii maray oo la tusay aragtiyaal iyo riyooyin fajac iyo layaab leh oo laga argagaxo. Waxaa ka mid a rasuulku inuu yidhi xadiis dheer, habeenkii la dheelmo weeye, Jibriil iyo Mikael ay dheelmeen oo kaxeeyeene, waxa uu sii maray buur ayuu sii maray aada u dheer. Buurtaa marka wuxuu ka maqlayaa codod aad iyo aad u daran oo cabaad ayuu aada u dareemayay. Sidaa darteed buu yidhi: codadkan iyo cabaadkan iyo dhibaatadan dadka haysata waa maxay ana maqlayo? Waxay ku dhaheen: waa ahlu naarkii cabaadkoodii iyo maaragtay qayladoodii wey. Waan baxnay buu yidhi. Annagoo sii socna waxaan sii marnay buu yidhi dad xirxiran ayaana laysii marsiyey buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas waana riya waxaas, laakiin riyatul ambiyaa waa min alwaxyi, been ma ahan, sida annagoo kale qarow iyo maarata iyo iska hadal ma ahan. Waxaa laysii marsiyey uu leeyahay dad xirxiran oo jeebaysan oo afkoodii iyo bushumahoodii la jeexjeexay oo ay ka daadanayaan dhiig uu ka daadanayo ayaa sii maray. Marka waxaan ku yidhi: man haaulaa'i, kuwaani waa kuwee? Dhibaatadu ay haysato waa kuwee? Waxay igu yidhaahdeen: waa kuwa iska afura cududaar la'aan, waa kuwa iska afura afurkii la gaarin. Dhibaatada lagu sameynaya soo ma aragti? Qof kuwa iska afura iyagoon afurkii la gaarin ama bilaa cududaar la'aan u afuraya way kuwa sidaa lagu samayn doono. Afkay cuntada xaaraamta ka cunayeen ayaa sidaa loo jeexjeexayaa, biro Ilaahay ogyahay weynikooda ayaa lagu jeexjeexayaa oo lagu maaragtay lagu dhibaataynaya oo lagu dakraya. Marka iska ilaali wey, qabla aliftaar ayay afurayaan. Siday culimmadu yidhahdaan, sida Xaafid Dahabi caleyh raxmatullahi, mu'miniinta agtooda waxaa muqarar ku ah oo laska gartay oo laysku raacay qofka soomka ka taga cududaar la'aan inuu ka shar badan yahay midka zinaysta, kan khamrada aad u caba inuu ka shar badan yahay. Waa qofka soomka bilaa cududaarna uga taga ayaa mu'miniinta agtooda muqarar ah buu leeyahay. Bal wuxuu leeyahay islaamkiisayba ka shakinayaan. Qofka soomka bilaa cududaarna uga taga islaamkiisa iyo muslimnimadiisaba ka shakinayaan, waxayna u malaynayaan inuu yahay zindiiq iyo munaafiq iyo qof Ilahay diintiisa ka tagay. Sidaa darteed culimadu waxay yidhahdaan, sida Sheekh Islam caleyh raxmatullah, qofka hadduu afuro isagoo xalaalaysanaya afurkaas oo dhahaya yani aniga laguma lahanba, isagoo og oo caqligiisii leh oo wixiisii qaba, xalaalsaday inuu iska afuro, yani haddii Alla kuunaya cududaar laan, waxay culimadu yidhahdaan wajaba qatluhu kaas, wain kaana faasiqan, faasiq ba ahaadee, lianna ciqaabadu waxay ciqaabta waxay ka imaatay afurkiisa bilaa cududaarkaa bay leeyihin. Soomka marka saasay culimmadu islaamka iyo ummaddu iskugu raacday, iyadoo adiladay sunnada iyo kitaabka ay tuseen qofkii bilaa cududaar la-aan iskaga daayo oo u afurana dembiga iyo kabiiradaas inuu leeyahay ayaanu aragnay. Fadlu soomi, walaalayaal, soomkaasi ajirka badan. Markaas tacriifkiisa soo ogaatay, xukumkiisa soo ogaatay, waad soomtay, maxaan ka helayaa wey? Qof dadka qaar waa isweydiin karaan, maxaan ka helayaa soomka, maxaanse ka faa'iidayaa mar haddaan soomo? Leanna wax laska samaynaya bilaa faa'iide ma jirto. Waxaan leenahay kuu bishaaraynaynaa, waa isku bishaaraynaynaa, waxaan ka faa'iidaynaa faa'iido rasuulka Ilaahay tabaaraka watacaala xadiis uu ku sheegay in badan, Nabi Ilaahay tabaaraka watacaalana u ballan qaaday abaalkaas. Waxaa ka mid ah axaadiistaas soomka fadligiisa tilmaantay fadligaasi inuu yahay in Ilaahay naftiisa u gooni yeelay soomka, asagana uu ka abaalmarinayo, ajarkiisana uu laalaabayo qofka sooman, xisaab la-aanna uu siinayo ajarka, loo xisaabin mayo.
Ilaahay tabaaraka wataala xadiis qudsi rasuulku nooga wariy wuxuu yidhi: ila siyaam, yacni bini aadan kasta camalkiisa isaga iska leh, soom mooyaane, fa inahu lii wa ana ajzi bih, anaa ballan qaaday buu Ilaahay leeyahay inaan ka abaalmariyo. Axkaamta kale Ilahay wuu ka abaalmariya, laakiin si gooniya kale loo ilaalinaya, si gooniya. Maxaad moodaysaa Ilaahay hadduu ku yidhahdo anaa ku abaalmarinaya, hawsha samee? Maxaad moodaysaa isagoon haddana kuu tirin? Fa kayfa madaxweynuhu maanta hadduu ku yidhahdo anaa ku marti qaaday, waad farxaysaa wuxuu kugu marti qaadaya oo lacagta ku siin doonay, siduu kuusoo dhaweyn doono. Fa kayfa akramu lakramiin, kan wax dareejeeya kii ugu fiicnaa oo Ilaahay, maxaad moodaysaa hadduu ku yidhi anaa ka abaalmarinaya, haddana magacii lama sheegin wax lagu abaalmarin doono? Macnaheedu xisaab ma lahan weeye. Maxaa yeelay waa saabiriintu ka mid yahay qofka sooman. Saabiriintana ajirkooda waxaa la siiyaa bilaa xisaab oo loo taana taanayn mayo, horaa laga siinaya. Soomka waxaa ka mid a fadligiisa, soomka wax u dhigma ma jiro, ajirkiisa wax u dhigma ma jiro, sida xadiis rasuulka Ilahi ku yiri. Waxaa kaloo soomka fadligiisa ka mid ah qofka sooman alla barigiisa lama soo celiyo. Fadliga soomka waxaa ka mid a qofka sooman laba jeer buu farxaa. Markuu afurayo waa farxaa, alxamdulilah. Qofku yani markuu rabbigii la kulmana ajirkiisa iyo wuxuu Ilahay u diyaaro arkaya, wuu farxaa. Waa soomka fadligiisa. Soomka fadligiisa waxaa ka mid a ummaddaana gooni u ah in qofka sooman afkiisa xoogaa urta kasoo baxaysa ay dadku karaahaystaan, Ilaahay agtiisa caraf kasta inay ka caraf badan tahay soomkaana keeyeen. Maxaa yeelay wax kastoo cibaado ka dhasha Ilahay agtiisa waa laga jecel yahay. Dadka qaarkoodba ha karaahaystaan hadday rabaan, maxaa yeelay urtaasi cibaada ka dhalato, gaajadii soomka yacni uu keenay wey. Waxaa ka mid a soomka fadligiisa uu ku shafeecaya maalinta qiyaamaha. Xoogaa dembi haddii laguu qabsado, soomkaa soo boodaya, Ilaahay baa ka hadaysiinaya oo wuxuu leeyahay soomka: Ilaahayow iska daa, Ilaahayow jannada geli, u dembi dhaaf, maxaa yeelay cabitaankiisii baan ka hor istaagay, shahwadiisii baan ka hor istaaga maalintii, Ilaahu sababtayda igu shafeec. Ilaahay waa sii deynaya qofkaasi, waa laga fuqaya. Soomka waxaa ajirkii ka mid ah fadligiisa, soomku waa difaac iyo dhufays aada u weyn oo naarta yani iskaga difaacaysid wey soomku. Qofka hadduusa soominna difaacii naarta ma ayaa iskaga difaaci lahaa ma haysto wey. Soomka qofka hadduu soomo maalin fii sabiilillahi u soomay, Ilaahay dartiis, Ilaahay wuxuu qofka ka fogeynayaa maalintaasi sababteeda uu soomay wejigiisu 70 sano meel loo socdo ayuu macnaa wejigiisa naar ka fogeynaya, macnaa naar is arki mayaan wey qofkaas. Waa soomka fadligiisa wey. Soomka fadligiisa waxaa ka mid ah, walaalayaal, baab la yaraada Rayaan oo aad looga dhargo barwaaqada taale Ilaahay og yahay ayaa ka mid ah qof dadku inuu saa'imiintu inay ka geli doonaan. Qof ka gelaya oo ayaga aan hayna ma jiro, ayagu gooni u yahay. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum faidaa dakhaluu uqliqa lahum, waa loo xirayaa, falam yadkhul minhu axadun, qofna ka geli mayo. Soomka fadligiisa lama soo koobi karo walaalayaal, waa macruuf, qiimihiisa aad buu wanaagsan yahay, waa arki doonaa fawaa'idiisa sida noo imaan doonta. Soomka fadligiisa waa gooni, Ramadaanka fadligiisana waa gooni. Marka waa soom iyo Ramadaan. Ramadaanka bisha laftirkeedaa soom ah, maxaa yeelay waa sayidu shuhuur, bilaha tii madaxda u ahayd wey, bilaha koob iyo 12-ka tii uu Ilaahay u jeclaa wey. Sida Nebi Yacquub caruurtiisii wiilasha 12-ka ah oo Nebi Yuusuf u jeclaa, Yuusuf u jeclaa, ayuu Ilaahayna wuxuu u jecelyahay 12-kiisa bilood bisha wuxuu u jecelyahay Ramadaan ayuu u jecelyahay. Bisha Ramadaan mar hadday soo gasho, sidii Nebi Yacquub wiilkiisii Yuusufa markay isgarteen khamiiska usoo dhiibay oo yidhi aabbahay indhihiiba xoogaa si ka noqday, indhihii buu yareeyey, khamiiskayga wejiga uga dhufta, indhihii baa usoo noqonaye. Carafta uu dareemay markaasi Nebi Yacquub. Waxaa kaloo lagu tusaaleeyaa Ramadaanku markuu soo galo caraf baa soo gasha. Qofkii dembiga ku jira Ilaahay markii hore ka ilduufay ayaa Ilaahay usoo noqda, sida Nebi Yuusufba indhihiisiis Ilaahay sababtiisa ugu soo celiyey haddii Alla kuniya aabihiis Yacquub oo ah ambiyada Ilaahay kuwa ka mid ah. Ramadaanka laftirkiisuna waa gooni, soomkuna waa gooni, mid walba fadli gooniyu wataa. Marka waa fadaa'il aad iyo aad u badan oo is saaran oo isku rakiban oo isdul saaran. Yaa ka faa'iidaysanaya wey? Yaa ka faa'iidaysanaya fursaddaas wey? Ramadaanku waa rukni iyo tiir asaasi oo lagama maarmaan ah oo Islaamku iska leeyahay. Ramadaanka gudihiisa Ilaahay qur-aankiisa qiimaha badan ee hadalka Ilaahay soo dejiyey. Bal iska daa qur-aanka keliya, kutubta Ilaahay soo dejiyey, Injiil hadday tahay, Towraad hadday tahay, Suxuufa Ibraahima hadday tahay, waxaasoo dhan Ramadaan baa la soo dejiyey. Qur-aankana kadaalika Ilaahay hadalkiisii ah oo waxa Ilaahay kutub soo dejiyey ugu fadli badan waxaa la soo dejiyey Ramadaan, weliba asagoo 24 maraya ayaa la soo dejiyey qur-aanka. Fadligiisa Ramadaan waxaa ka mid a, walaalayaal, leylatun baa ku jirta oo khayru min alfi shahrin, ka khayr badan. Qofkii habeenkaa la seejiyo oo haleeli waaya khayrkeedana, kaasi waa u dhammaatay, inkaar buu qabaa, khayrkiis loo qoray waa seegay qofkaas. Ramadaanka fadligiisa way macnaheeda. Maxaa yeele soomkana waa gooni fadligiisu, Ramadaankuna waa gooni fadligiisa. Walaalayaal, Ramadaanka mar hadduu soo galo, albaabadii jannadaa la furaa. Albaabada jannadaa la furaa maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa albaabadii khayrkaa la furaa, albaabadii acmaasha saalixaadkaa la furaa.
Mu'miniinta qalbigooda ku xirma khayrka. Albaabada jahanama waa la xiraa. Maxaa laga wadaa albaabadii jahanaba waa la xiraa? Waxaa laga wadaa macaasidii ayaa laga xiraa quluubta mu'miniinta saalixiinta ah ayaa laga xiraa. Shayaadiintana waa la jeedalaa oo waa la xirxiraa. Kuwa waaweyn ee khaa'iniinta ee soo dira weeye, kuwa yaryarka kuwaasna ayaga waa la xiraa. Soomka Ramadaan la soomo wuxuu u dhigmaa 10 bilood adoo soomay ayuu Ramadaanka markaad soomaysa u dhigmaa, sida rasuulkeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka sooma Ramadaan, waa fadliga Ramadaankee, asagoo rumaysan inuu Ilaahay ku waajib yeelay, Ilaahayna xaggiisa ajar ka sugaya, dembigiisii hore ee Ramadaanka ka horreeyey, Ramadaankii hore laga soo bilaabay ilaa kan u dhexeeyey, waa la dhaafaa qofkaas. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof markay dadku afurayaan dad ayuu ka xoreeyaa naarta. Marka qofku afuraya dad waxaa jirta naarta laga xoreeyo, la yirahdo qofka laga tiro naartii lagu qoray. Kuwaas Ilaahay nagu daro jalla jalaaluh. Waa fadliga Ramadaanka wey. Marka faa'iidooyinkiisa aad buu u qiimo badan yahay. Faa'iidooyinka Ramadaanka iyo faa'iidooyinka soomkiisa inta haddaan uga soo gudubno, yacni wanaagiisa iyo fadligiisa, fawaa'id siyaam, soomka faa'iidooyinka laga helayo ayaan wax yar soo qaadanaynaa. Tii hore waxay ahayd fadaa'ishiisa iyo fadliga ku jira, si qofka mu'minka u dhiirado oo u sameeyo. Fadli baa loo sheegay. Fadligaa markuu sameynaya faa'iidooyin baa ka dhalanaya. Faa'iidooyinku aad iyo xikamku aad bay u tira badan yihiin, waxayna ku wareegayaan faa'iidooyinkaasi Alla ka cabsiga Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, lacalakum tattaquun, ayay faa'iidooyinkaasi madax u ah, Alla ka cabsiga u ah. Arrintaa in la caddeeyana waxay ku imaan kartaa, walaalayaal, naftu hadday xalaashii ka istaagto ayadoo rajaynaysa raalli ahaanshaha Ilaahay, ciqaabkiisana ka cabsanaysa, ay xalaashii iska dayso maalintaasi soom, waxaa yacni kasii awleysan inay u hoggaansanto ka tegitaanka xaaraamta. Mar hadday xalaasha iska daysaba fawaydiisa wey. Insaanka hadduu calooshiisu gaajooto, dareemayaashiisu way kacaan oo way gaajoodaan oo waxbay dareemaan, tawaaducay dareemaan. Haddii laakiin calooshiisu ay dheragto, qalbigiisa iyo indhihiisu, carabkiisa iyo gacantiisu way gaajoodaan. Soomku wuxuu ku gaarsiinayaa shaydaan inaad ka adkaatid oo xabsi aad gelisid, shahwadaada inaad jabisid, jawaarixdaada inaad xifdidisid. Waa fawaa'idda soomka. Soomka qofka sooman wuxuu dareemayaa gaajada xanuunkeeda, markaasuu wuxuu dareemayaa xaaladda fuqarada, markaasuu naxariisanayaa oo uu leeyahay ilan gaaja saasay dadka u gashaa. Markaasuu wuxuu siinayaa masaakiinta waxba haysan wixii dantooday iyo wixii ay iskaga baahidooda iskaga guday lahaayeen. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa khabarka qofkii arka qofkii looga sheekeeyey ma ahan. Sheeke haddii lagaaga sheekeeyena iyo haddaad aragtid isku kaa mid maaha. Markaad gaajada dareentid, qofka gaajaysna waa dareemaysa, laakiin sheeke sheeke hadday gaajo kugu noqoto waxba maaragtay markaasi samayn maysa. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa qofka lugaynaya, lugtaa uu lugaynayo oo safrayo, dhibka ka soo gaaraya ma dareemo ilaa qof safray mooyaane lug ku safray. Laakiin qofka hadduu diyaarad iyo gaari ku safray maanta o dhan, haddii looga sheekaynayo lugta lagu safro, lagu baadiyaha lagu safro, dhibaatada ay leedahay ma fahmayo, laakiin markuu safro ayuu fahmaya dhibaatada ay leedahay. Idan markaa gaajada dareentid baa masaakiinta u naxariisanaysa. Soomku wuxuu ku gaarsiinayaa, walaalayaal, doonitaanka aad doonaysid inaad hawadaada ka adkaatid, macaasida ka fogaatid, dabcigaada inaad yani ka adkaatid, naftaada inaad yani ku xirtid Rabbigee tabaaraka wa tacaala. Nidaamkii iyo maaragtay haddii Alle kuuran yahay wuxuu tawjiihinayaa soomku in badan oo dadka qaarkood ay fawdo ku sugan yihiin ayuu nidaam u samaynaya, low kaanuu yacqalu, hadday wax garanayaan. Soomku waa fursad cadiim ah. Wuxuu fursad u yahay kuwa Ilaahay dadka ugu yeera. Maxaa yeelay ma soomka inta lagu jiro dadka quluubtooda masaajiday ku xiran yihiin. Marka waxaa la doonaya qofka Ilaahay dadkiisa ugu yeeraya oo Ilaahay addoommada ugu yeeraya inuu quluubtooda wax dhaqaajinayo ugu yeeraa la doonayo, ka faa'iidaysto, uusan maaragtay fursadaasi dayicin ayaa la doonaya. Asaga laftirkiisana xataa naftiisu inuu dayicin, biriga iyo taqwada Ilaahay ugu yeero daacigaasi Ilaahay dadkiisa, dadka Ilaahay ugu yeeraya tabaaraka wa tacaala, fursad bay u tahay. Maxaa yeelay dadka waxaa ka mid a mid masaajidka soo gelaya marka Ramadaan imaado awalkaba, mid soo gelaya Ramadaanka markuu kala nis marayo, mid soo gelaya marka Ramadaanku dhammaan rabo. Marka qofba qofba maalinba midba mar baa masaajidka kusoo biiraya. Kuwii macaasida darbiyada ku hayay, guryaha ku hayay, way kusoo biirayaan, midba maalinba mid kusoo biiraya. Marka waa fursad ayay u tahay dadka waaniyaasha, dadka waaniya. Aadaabta soomka iyo sunankiisa waxaa ka mid a, walaalayaal, ee suxuurta inuu qofku dadaalo, weliba dib inuu dhigo, aadaanka ku dhoweeyo. Walidaalika rasuulkeena sheegay calayhi salaatu wasalaam suxuurta baraka ku jirta suxuurte. Maxaa yeelay ugu yaraan xataa baahi dareemi, baahi saa'ida dareemi maysa intaa soomantahay maalintaas. Wuxuu rasuulkeena ku tilmaamay waa quraac iyo nafaqo barakaysan buu ku tilmaamay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suxuurta. Suxuurta waxaa ku jirta fadligeeda oo sunanka soomkana ka mid a waa ahlu kitaab, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay oo Yuhuud iyo Kiristaana ayaad khilaafaysaa adiguna.
Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, suxuur baa barwaaqo lahaatay, suxuur baa fiicnaanshan lahaatay, suxuurtaasoo ah mu'minka suxuurtiisoo timir ah. Xataa in timir ah ku suxuuratid. Dadkan qaarkood hilibka iyo baastada iyo bariiska iyo howlaha kale iyo sambuuska iyo wixii cuntadii kala daldalaya, waxaaba uga fiicanba uga dhowa timir iyo biyo inuu ku suxuurto. Maxaa yeelay nicma suxuuru suxuuru lmu'min, mu'minka suxuurtiisa waxuu nimca lahaatay attamru, ayuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka afurka la gaaro, afurku waa khilaafsan yahay suxuurta. Afurka asaga yacni deg deg ayaa loo afuraa, horay baa laga afuraa, baynamaa suxuurta dib loo dhigayo. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadaani khayr ka suuli mayso iyo wanaag iyo guul inay ku sugan tahay inta ay afurka dadejinayaan. Mar hadday dib u dhigaan ilaa hameenku soo mudoomaanayo, kuwaasi khayr waa ka idlaaday buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisaasi laga fahmaya. Waxaa ku soo aroray, waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu timir qoyan ku afuri jiray, rutab wax la oran jiray. Hadduu taa waayaan, timirta caadiga ahayd ayuu ku afuri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu taa waayana, biyo ayuu kaban jiray. Markaasaa cuntadii kale wixii loo gudbaya. Sababta timirta loogu afurayo, biyahana loogu afurayo, loogu horumarinayo waa maxay? Waxaa la yidhahdaa baahida qofka marka calooshiisa qabato, waxaa yacni haddii Alla kuuran yahay faaruqu noqda mindhicirkiisa waxaas. Timirtuna waxay u fiican tahay waa macaan. Macaankaas wuxuu soo celinayaa nafaqadii maanta ka go'day ee baahidu ay keentay, si cuntada kale uu cuni doono oo la qabsado. Idan wuu soo kamaya, wuu jilcaya. Biyuhuna waxay kaa caawinayaan beerkaada markaad sooman tahay xoogaa wuu qalalayaa. Marka biyihii cabtid, beerkaada wuu qoyaya, cuntadii markaas aad cabaysid wixii aad cunaysid markaasi way la qabsanayaan. Ma nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nebiya oo rasuula haddana dhakhtar buu ahaa. Hadday gaalada iyo kuwa waxbaara ay fahmayaan fawaa'ida waxaan ku jirta hadda oo qarnigaan joogno, laakiin nabigan wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam 14 qarni ka hor, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taana inuu nebi ahaa ayay tusaysaa calayhi salaatu wasalaam, oo nebi xaq ahaa. Markaad afuraysa, ducadaana ku ducaysanaysaa. Waxaad leedahay: dahaba dama'u, oonkii waa tegay, wabtallat alcuruuqu, xididadiina waa qoyeen, baahidii waa ka baxday, wa habata alajru in sha Allah, ajirkiina waa noo sugan yahay, xagga eebaan ka sugayna. Waa ducada qofku markuu afuro akhriyo wey. Kabacdi wuu ku ducaysanaya caafimaad hadduu rajaynayo, wax kale hadduu rabo, laakiin markuu afuro ducadaasuu leeyahay: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Waa xadiis xasana, xasanahu alalbaniyu calayhi raxmatullahi raxmatan waasica. Waxay taa tilmaamaysaa mahadcelinta eebaadu mahadcelinaysa. Intaas soomanta waxaa la doonayaa inaad iska ilaalisa laqwiga iyo xumaanta iyo cantarabaqashka iyo beenta iyo xanta iyo wax Ilaahay ka xaaraam yeeloo dhan iyo waxaasoo dhan. Maxaa yeelay waxaad sooman tahay soom qiimo badan oo waxaasi yani haddaad samaysid beenta iyo waxaasi kaa dhibaato gelinaya. Lidalika rasuulkan wuxuu yidhi calayhi salaatu, xumaanta qofkan ka tegin, qofka sooman weeye inuu soomo oo cuntadiisa ka tago iyo inuu cuno waa isku ka mid Ilaahay, iskuga mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay soomkiisa ilaalsan mayo. Lidalika Jaabir bin Cabdillahi muxuu yidhi: dadayow, haddaad sooman tihiin, ishiina ka ilaaliya iyo carabkiina xumaanta. Maxaa yeelay maalintaa sooman tahay iyo maalintaa afuran tahay iyo isu isku ka mid noqon. Dad waxaa jira markay sooman yihiin iyo markay afuran waa iskugu mid, isku sib u hadlaa. Markaa sidaasoo kalea noqon, deganaansho iyo waqaar iyo maaragtay xasilooni dareen markaad sooman tahay. Wax wanaagsan baad haysataa, walaalkayo. Rasuulkan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof sooman badana soomkiisa aan ka faa'iideyn gaajiya haraad mooyaane wax kale ka faa'iidi mayo, ajar ma laha. Waxaa yani haddii Alla kuuran yahay ajarkaada kaa tagsiin kara oo fadligaan soo sheegnay wax u dhimi kara waxa uu noqon karaa, walaalayaal, waqtigaada aad dayacdid, lahwi iyo cantarabaqash iyo xumaan iyo musalsalaad iyo waxaan loo joogay inaad ku mashquulshid intaad sooman tahay. Dadka qaarkood waxaa jira inay habeenkiina maalin u tahay, maalintiina habeen u tahay hurdaa, ayagoo dhahaya inaan soomka dareemo ma rabo. Yaa miskiin, soomka inaad dareentid baaba ajirkaada ku xiran yahayba. Soomka laguu sheegayo waaba gaajada iyo oonka inaad u sabartid baa laguu sheegayo. Maahan inaad ismashquuliso tirahdid inaan dareemo maahan, oo marka maqribka la gaaro soo kaco yidhahdo, intuu indhaha marmarto yidhahdo, haye biyihii keena, maanta dhan buu jiifay, maba dareensana waxba, kaana inuu hadda qadeeyay uu la mid yahay. Marka waxaa la doonaya inaad shaqo badan samaysid oo orodid oo dadaashid. Maxaa yeele tacabka aad samaynaysid iyo daalka aad samaynaysid baa ajirkaada ku xiran. Qof walba intuu dadaalayo oo daalayo ayaa ajirkiisa loo siinaya. Haddaad daalin oo iska jiiftid, ajirkaada waa wax yar, waa cididaasu leegaya. Marka waa la ismashquuliyaa maalintaas soomka, waa la shaqeeya. Maxaa yeele waa bil shaqo, waa bil dadaal, bil kasal iyo shaqo la'aan ma ahan, waa bil dadaal iyo shaqo wey. Marka mu'miniintu sidaa waa inay fahmaan oo ay ogaadaan. Qofku waa inuusan qaylin intuu sooman yahay, laa fi lmasjid walaa fi laswaaq walaa fi beyti uusan qaylin. Maxaa waa bil deganaan wey. Qof hadduu soo daandaansado, caayo, wax ka sheego, ha yidhahdo anigu Ilaahay baan ka cabsanaya, soomkaygaa ilaalsanaya, waa soomanahaya, ina adeerow dhinac iga mar, walaalkay muslima iska keydaa qofkaasi. Markaa waad ka adkaatay. Laakiin haddaad la tirsatid oo miduu sheegaba aad sheegtid, waa masiibo wey, soomkaadi waxbaa soo gaaraya. Maxaa yeelay haddaad iska caafisidna waaba kasii fiican tahayba. Asagoo ha u fahmo inuu kaa adkaaday, ha u fahmo, asaga u taalla fahamkiisa. Laakiin adiga waxaad ilaalsanaysaa, muslim qaybo badan baa tahay, ajirkaadaad ilaalsanaysaa.
Markuu leeyahay anigu waa soomanahay iga tag, faa'iidooyin badan baa ku jira. Faa'iidooyin naftiisa u noqon qofkan soomanaya, faa'iidooyin kalena waxay u noqonaysaa qofkaasi kale oo markaasi wax caayaya, wax soo daandaansaday. Laakiin qofka fiiriya akhlaaqda in badanoo dadka sooman ka mida, wuxuu arkayaa akhlaaqdaasi iyo khuluqaasi wanaagsan ee nabigu noo sheegay in ay khilaafsan yihiin, akhlaaqdooda ay khilaafsan tahay. Maxaa yeelay naftiisa xanimi mayo oo naftiisa ka adkaan mayo, xasilooni ku dhaqmi mayo. Bal cagsiga waxaad arkaysaa dadka qaarkood inay waalwaalan yihiin baad moodaysaa. Xataa markii aadaanka la gaara maqribka, orod buu isku taamay maanta o keen waxaan furo aayar iska dhig, waxaada soo qabso ku afuro aayar, waxba ha ordin. Waxaa fiican qofku markuu soomayo inuusan cuntada aada uga dhargin. Maxaa nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Bini aadamku waxa uu buuxiyo waxa ugu shar badan calooshiisa wey. Caaqilkuna, qofka caqliga leh, wuxuu doonayaa inuu wax cuno si u noolaado, Ilahay u caabudo. Laakiin qofka jaahilka ee caqliga lahayn wuxuu wax u cunayaa suu cuntada ugu yani u noolaada, sababteeda ugu noolaada. Macnaha dad waxaa jirta inuu wax cuno u noolyaa bas, waxa ka kale fikir calooshiisu ka fikeraya. Caaqilkaas maaha. Caaqilku waxa weye kan wax cuna suu Ilaahay cibaadadiisa ugu noolaado, suu Ilaahay adduunkaani wuxuu u qoray u kasbado, nasiibkiisa u hilmaamay. Laakiin doqonku waa maxay? Waa midka ishilmaamo wey ee wuxuu cunaya bas calooshaada ka fekera, waa gaajoon. Kaas way kan caaqilka aan ahayn. Wax la cuno iyo cunto waxaa u khayr badan midda loo adeegsado wanaagga, laakiin waxaa ugu shar badan cunto midda ayadu ku adeegsata, iska dhargeyso, iska cunaysid, markaasna waxaa rabta iskaga hadlaysid. Iska ilaali walaalkay muslimkaayo. Dadka qaarkood marka soomka la gaaro wuxuu soo gadanayaa noocyada cuntada dhammaan, bishiiba bil cunto ka dhigaya, bisha gaajada la rabay in uu dareemo. Meelaha haddii alla kuriya dukaanadoo dhan waa ciriiri baad arkaysaa, cuntadii baa ku yaraanaysa, khadamaad aad u badan buu yani soo gadanaya, taasoo keeni kartaba cibaadadiisa inay ka mashquuliso. Maxaa yeelay waxaa la doonayaa wax yaroo oo maar dhabarkaada ku istaajisid oo markaas Ilahay cibaadadiisa u kaalmaysatid. Waxaa la doonayaa bishaan inaada ka dhigin bil cunto, bil cayil, bil xanuun oo mindhicirkaadu xanuun, calooshaada xanuunta intaa cunto ka dharjisid. Ee waxaa la doonayaa bil aad ka dhigtid wixii intaa laba iyo koob iyo tobanka bilood soo cunaysid inaad iska fujisid, dheeraadkii dufankii kusoo gaara iska fujisid. Walidaalika xadiis waxaa lagu wariyey: suumuu tasixu, sooma waad caafimaadaysaane. Sidaa darteed gaaladii hore waxay qoreen buugaag ay uga hadlayaan qofku inuu xataa ugu yaraan usbuuci 2 maalmood iskaajisiyo, waxba cunin, caafimaadkiisa ku jira. Dhakhaatiir hore wey, sanadii 1928-dii, 50, 44-tii, niman baaxisiin oo mufakiriin oo gaalada u dhashay reer Yurub shir bayba qabanayaan. Waxay ka hadlayaan in qofka usbuucii 2 maalmood isgaajaysiiyo. Taas waxay dhaheen caafimaadkiisa ku jira. Waa un soomkii hadda anugu ka hadlayno kale maahano, waa asagii. Marka waa caafimaada ku jira, suumu tasixu. Bishaasi waxaa la doonayaa inaad maaragtay marka xataa dadka qaarkood soo gaajiyo inuusan noqon, lama rabo sida geel oomana biyo lagu sii daayay oo iska cuno wuxuu arko. Kabacdi salaatu taraawiix waa wuxuu u istaagay asagu wahsi iyo cajsi iyo culays uu haysto. Bal qaarkood wax yar bay ka tukanayaan salaatu taraawiix, kabacdina waa iskaga tegayaan. Waxaa la doonayaa inaad bixisid cilmigaada, jaahaada, sharaftaada, xoolahaada, dabeecadaada, wanaagaada, khayrkaada aad bishaasi ugu deeqdid inta u baahan. Rasuulkeena wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam rasuulkeena mid deeq badan inta badan, weligiisna deeq badnaa, laakiin Ramadaan buu deeq badnaa. Laakiin waxaan ka xumnahay oo aad uga yani uga tiiraanyoonana dadka qaarkood oo bishii khayrka iyo sadaqada u bedelay bil bakhayl, bil haddii Alla kuuran yahay kasli, bil khumuul iyo maaragtay haddii Alla wahsi, bil yani acmaashii wanaagsanaa aan la bixinayn, bil mucaamalo wanaagsan oo dadka kula mucaamalayni. Dadka noocaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala akhlaaqdooda ha hagaajiyo. Maxaa yeelay inaad sooman tahay, cuntana aad bixiso, masaakiinta quudisid, waa fadliga meesha ugu weyn, asbaabtooda jannada lagu galana weeye. Walidaalika rasuulkeena muxuu yidhi? Guryo waaweyn oo saraa oo qurux badan waxaa iskale qofka masaakiinta quudiya, hadalkiisa jilciya, oo maaragtay haddii Alla ku run yahay hadalkiisa jilciya, dadku markay tukanaya ay hurdaana tukada, soomkana israaraacsiiya. Qofka inaa afurisid waa kuu fiicanta haddaa awoodid, maxaa yeelay ajirkiisoo laba jibaaraad helaysaa. Sidaa darteed salafkeena waxay ahayaan xataa waxay ku afurayaan bay masaakiinta siin jireen. Waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bni Cumar, Maalik ibni Diinaar taabiciga weynaay, saxaabiga Axmed ibni Xambal. Bal Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ahaa cuntada ku afurayo masaakiintu siin jiray, isagana wax yar iska cuni jiray oo biyo ah. Waa deeqda meesha ka gaareen wey, iyo sarraynta iyo hamiga iyo dadnimada iyo dadaalka meesha ka gaareen wey. Ama annagu iska daa inaan masaakiin wax siinay, ayagiiba masaakiinta baa naga baxsan lahaaba jidkaba, muxuu wax inoo weydiisanaya sidaa noola hadlaya? Marka waxaa la doonaya qofka mu'minka ah bishaana inuu sameeyo wixii loo baahnaa inuu sameeyo oo khayra oo wanaaga oo fadli ah oo yani u habboon.
Bisha inaad iskugu taaniyeysid oo ku faraxdid soo gelitaan waajibka kaa soo gaaray waa lagu kabaya oo soomkii sunnada lagu kabaya. Intaas ayaan kusoo ururiyey axkaamtii iyo wixii raacayay sunankii iyo wanaaggii looga baahnaa qofka sooman iyo soomka aadaabtiisa iyadoo kooban. Waana xalqadii koobaad. Insha Allah kuwo kalena waa iskugu imaan doonaa haddii Ilaahay fursadda uu noo saamaxo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, billahi towfiiq.